Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn Soomaaliya oo sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah go'aanka Somaliland ay xiriir kula yeelatay Israel. Dhanka kale, Somaliland ayaa diidmo adag kala hortagtay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay in ay tallaabo kaga qaadi doonto. Xuutiyiinta Yemen oo si adag uga hadlay booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Israel, iyaga oo dalalka Carabta u jeediyey baaq culus. Waxa ay ku goodiyeen in Israel aanay ku guulaysan doonin qorshayaasheeda ay ku beegsanayso Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Iyo faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha dhimasho ee dhaawac ku dhowaad 10 ruux oo ka dhacay oo ka dhashay shil gaari kana dhacay duleedka Muqdisho. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo wixii nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena caawa. Daawadayaal, caawa wararkeena waxaan ku bilaabaynaa Muqdisho, halka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyin sharci ay ku sheegtay oo ay ku difaacayso madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada dalka, kadib markii si adag ay uga falcelisay booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu ku tegey magaalada Qudus, uuna halkaasi uga furay safaaradii ugu horreysay oo ay leeyihiin. Sidoo kale waxa uu tegey meelo badan oo Israa'iil ka mid ah. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay walaac weyn ka qabto xiriirka ay Israa'iil ay sheegtay in ay la yeelatay maamulka Somaliland, iyada oo aanu loo marinin dowladda federaalka. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ku caddaysay bayaankeeda in dowladda federaalku ay tahay hay'adda keli ah ee sharci ahaan u matasha dalka ee dhinaca xiriirka caalamiga ah, islamarkaasina xiriir kasta oo lala yeesho maamul ka baxsan dowladda dhexe uu yahay mid ka hor imaanaya madax bannaanida, dastuurka iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay xaqiijinaysaa xaqeeda madax bannaan ee ay ku qaadi karto dhammaan tallaabooyinka sharciyeysan ee lagama maarmaanka ah, iyadoo adeegsanaysa waddooyinka diblomaasiyadeed, kuwa sharci iyo habab kale oo ku habboon si ay u difaacdo madax bannaanideeda, wadajirkeeda dhuleed iyo madax bannaanida qarankeeda, ayaa lagu yidhi warka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladdu waxa ay sheegtay in weli ay ka go'an tahay wadahadal nabdeed, xasiloonida gobolka iyo iskaashi wax ku ool ah oo ay la yeelato dhammaan saaxiibada, iyada oo carabaabtay in aanay aqbali doonin tallaabo kasta oo xadgudub ku ah madax bannaanideeda amaba halis gelinaysa midnimada shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxa ay ugu baaqday beesha caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo IGAD in ay ixtiraamaan madax bannaanida iyo midnimada dalka, islamarkaasina ay cambaareeyaan tallaabo kasta oo wiiqaysa xasiloonida iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyadoona dhankeeda jawaab adag ka bixisay kadib markii ay diidmo adag ay kala hortagtay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay in ay tallaabo kaga qaadi doonto. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay si adag uga hortimid hadalka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda bayaankeeda ay soo saartay ay ku sheegtay in aan aysan aqbalaynin waxa lagu tilmaamay faragelin kaga imaanaysa Muqdisho, waxaana lagu adkaystay in Somaliland ay leedahay, sida hadalka loo dhigay, xaq ay ku maamusho siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo xiriirada caalamiga ah. Somaliland waxa ay sheegtay in booqashada dhowaan uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ku tegey meelo kala duwan oo Israel ay ka mid tahay ay muujinayso kobaca xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo kalsoonida sii xoogaysanaysa, sida ay ku dooday ee ay ku heshay ay ku hesho beesha caalamka aqoonsi ay kaga raadinayso. Bayaanka Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in ay isku dayeyso inay qalloociso waxa ay ugu yeertay xaqiiqooyinka taariikhiga ah, islamarkaasina ay caqabad ay ku noqoto rabitaanka shacabka Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxa ay ku adkaysatay in aysan cidna uga baahnayn ogolaanshiyo ku saabsan heshiisyada amaba iskaashiyada ay la yeelanayso dhinacyada kale, islamarkaasina ay difaaci doonto, sida ay hadalka u dhigtay, madax bannaanideeda iyo karaamadeeda iyo amnigeeda. Ugu dambayn, Somaliland waxa ay sheegtay in ay weli ay ka go'an tahay nabadda, xasiloonida iyo waxa nolosha waa wada noolaanshiyaha gobolka, balse aysan aqbali doonin, sida ay carabaabtay, wax kasta oo lagu wiiqayo madax bannaanideeda iyo danaheeda shacabka Somaliland.
Wararkii ugu dambeeyey dhanka Somaliland ee Israel, goor sii horreysay waxaa madaxtooyada Somaliland ay sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu meelo kala duwan oo Israel ah booqashooyin ku bixinayo, isaga oo gaaray iminka ee aqalka baarlamaanka Israel ee Knessetka. Wixii wararkaasi ka soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, barteen internetka ee hbnonlinetv.com. Haatanna intaan wararkaasi ka bixin, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa cambaareeyay booqashada madaxweynaha Somaliland ee uu ku tegay Israel, iyaga oo dalalka Carabta ka dalbaday in ay ka gudbaan cambaarayn ayna qaadaan tallaabooyin wax ku oola. Kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si kulula cambaareeyay booqashada madaxweynaha Somaliland ku tegay Israel, iyagoo ku tilmaamay tallaabo aan la aqbali karinin. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu sheegay, waa sida bayaanka lagu yiriye, isu soo dhowaanshiyaha Hargeysa iyo Talaabiib in uu sii kala fogeyn doono Somaliland iyo deegaanka Carabta iyo ummadda Islaamka, islamarkaasina aanu horseedi doonin wax hadaf ah ama ujeedooyin ay ku guulaysato, sida hadalka ay u dhigtay. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa waxa uu ku baaqay uguna baaqay dalalka Carabta in ay ka gudbaan heerka cambaaraynta oo keli ah, ayna qaataan mowqifyo wax ku ool ah oo lagu xoojinayo tallaabooyinka ay sheegtay in ay ka soo baxayaan Hargeysa. Dhanka kale, Ansaarullah waxa ay ku dooday in Israa'il aysan ku guulaysan doonin qorshayaasheeda ay ku beegsanayso Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyada oo sheegtay in Xuutiyiinta dalka Yemen ay ka hortegi doonaan iskuday kasta oo noocaasa. Ugu dambayn, Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay si buuxda ay u garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si looga hortago waxa ay ku tilmaameen mashruuca sahnuuniyadda ee lagu bartilmaameedsanayo Soomaaliya, Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, faahfaahin ayaa ka soo baxaysa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay ku dhowaad 10 ruux oo shil gaari ku galay duleedka magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku geeriyootay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii shil gaari maantay uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Banaadir ah, gaar ahaan deegaanka Darmooley oo dhaca duleedka caasimadda. Sida goobjoogayaal ay xaqiijiyeen, shilka ayaa dhacay kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca raaxada ah oo loo yaqaano Sarufi iyo mooto bajaaj maraysay wadada. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in afar ruux ay ku qurbaxeen goobta, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhaawacyadooda loo soo qaaday goobaha caafimaadka ee caasimadda Muqdisho. Ilaa hadda war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka ama maamulka gobolka oo ku saabsan arrintan ma jiro. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isi soo tarayay shilalka gaadiidka ee ka dhaca waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad, taasi oo dhowaan dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey, iyadoo shacabku ay walaac ka muujiyeen habka wadista gaadiidka ee darawallada qaar, iyada oo ay tilmaameen in loo baahan yahay intan faragelin lagu sameeyo amaba laga hortago, maadaama waddadu ay sababi karto shilal ayna keeni karto khasaare badan oo soo gaara dadka rayidka ah. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Waana kulan dambe eh, nabadgelyo.